Ugu filan adduunkana aynu joogno oo dhammi inuu isbedeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhammi, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorrax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayey, hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuuba waa isbeddelayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa uu leeyay baa Ilaahay leeyahy. Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame. Cirkana waa la duuduubaya, sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildillaaci oo uu jilci, waxaan ku jiroo dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaanoo dhan baa la tuuri, kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamayo. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'na awala khalqin nuciidu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonnaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ka Nebigu tilmaamaya: yaqbidu Allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi asamaa'a biyamiinih suma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay: ana almelik, anaa boqora, meeye dadkii dunida boqorrada sheegan jiray? Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: ana almelik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Suma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhunna biyadihi lukhra aw ya'khuduhunna biyadihi lukhra. Riwaayad kale say tilmaamaysa: suma yaquul ana almelik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: war meeye kuwii boqorrada sheeganayay? Meeye dunida dadkiis waaweynaynaya? Meeye duqaadiiyo kuwii kibray? Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkanaynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa nufikha fi suuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waaljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Dakka waxaa la yidhaha marka wax la tubo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalinta in la budlin doono, uu la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waaljibaalu wa kaanat aljibaalu kathiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la ydhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way duntoo dhulgariir 7 ah. Imisu socdaabaad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerta soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowbaa haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab.
Halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaan.